Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa nabada warta iyo nolol qiimo ayaan Ilaahay inoogu wada rajaynaya, insha Allahu tacaala. Intaa dabadeed, barnaamijkaan u fadhiyahay waxaa weeye hadalkii labada garaad ee ay shakiga ka abuureen danleyda ujeedda badanta ah, kadibna ay dhex carareen magarato aan fahmin ujeedooyinka danleydaasi. Ayaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo, ka oday ahaan, ka islaaw ahaan, ka Soomaali ahaan. Ma jeclayn in aan ku celceliyo, sababta oo ah kiliibkan kiliib ka horreeyey intay igu xidhanay waxay og tahay. Guud ahaan Dhulbahante waxaan u diray kiliib canaan ah iyo tusaalayn. Humaagyadii aan ka tusaalaynayeyna waxay ku cad yihiin oo ay ka muuqdaan hadalkii dambe ee garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo kaasaa markhaati u ah wixii aan uga digayey iyo wixii aan lahaa, iyagoo oo la booday marastoodii oo dhex yaacday oo kala shakiday oo SSC da ka shakiday oo iyagii kala shakiyey oo garaadadii la kala canaananayo, oo haddii Ilaahay kuu rooya inta dulliga ahaydna ay dhex socdaan oo dulliga kaletay isku diraya ay dhex boodayo. Wixii aan idhi halkaasay ka muuqdeeno. Imika waa markii Garaad Jaamac, garaadka guud, markuu hadlay, humaagyadii aan ka hadlayay halkaasay ka muuqdaan. Balse waxaan doonayaa marka ugu horreysa, intaanan barnaamijkan gelin, ujeedkaygu waa labada garaad hadalladoodii iyo khilaafkan shacab ee ka yar dhex muuqda iyo shakigan badan ee ka muuqda beesha Dhulbahanta dhexdeeda, inta badan beesha Dhulbahanta dhexdeeda oo ah muruqii SSC ama haddii la idankeeda leeyahay Qaatumo, ayaa ujeedkaygu uu yahay inaan halkaa wasaqda dhex taala inaan ka xaaro oo aan ka xaaqo oo aan u sheego oo aan ka oday ahaan tusaaleeyo. Garaadada inaan la hadla nafirkoodan doonaya haddii la yidhahdo. Wixii kale oo ii raaci karaahina way ii raaci doonaan. Marka hore laakiin intaanan halkaa gelin, su'aal ayaa iman kartaa. Su-aashaasaan doonaya inaan albaabkeeda xiro. Waxaan hubaa dad badani inay leeyihiin, ama danley ha ahaadeen ama dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka qaba ha noqdeen, Soomaalidu waa qabaa'il. SSC ama Qaatumo waxaa loo yaqaanaa, haddaad u taqaano inay tahay qabiil, in ay tahay Harti ama ay tahay Dhulbahante ama ay tahay Daarood, xaggee baan ka soo geli karaa anigoo oo ah nin Hawiye ah, Karanle ah, Murusade ah, Sabdi ah, Majabo Sabdi ah, Habar Idinla ah, Maxamed Gumcadla ah? Xaggee baan ka soo geli karaa? Xaggeen ka iman karaa? Xaggee baan ka soo geli karaa oo albaabka iiga furan muxuu yahay? Waa ma qabiil, ma qabaa'ilkaasaan ka mid ah? Ma waxaana nin Daarooda? Ma waxaana nin Harti ah? Xaggee ka soo geli karaa? Haddii su-aashaadu ay taas tahay, waxaan kuu sheegayaan ku barayaa aqoontaada aqoon ka weyn, aragtidaada aragti ka dheer. Qabiilku waa wax kooban oo ceebtiisa leh oo aan ognahay oo waxna kala daadiyey ah. Wuxuu yeelan karaa mararka qaarkood wanaag oo iskaashi buu yeelan karaa. Kow, qabiilku waa wax gaaban oo ceebtiisa iyo wanaaggiisana yeelan kara, laakiin ceebtiisu badanta. Haddaba aniga waxaa igala dhexeeya wax intaas ka weyn. Oo maxay yihiin wax intaas ka weyn? Kow, waxaa igala dhexeeya wada dhalasho islaamnimo. Horta islaamnimo igala dhexeysa. Laba, Soomaalinimo oo qabiil ka weyn baa igala dhexaysa. Saddex, wadaniyad iyo ilaalinta midnimada dalkeena hooya igala dhexaysa oo ka weyn qabiil. Qabiil isaku dadkii dalka kala goynaya maaha, kii dalkaba kala jarayayso maaha. Wax ka weyn baa igala dhexeeya oo ka aragti wanaagsan oo ka damiir fiican. Diin iyo dhaqan baa igala dhexeeya. Intaa waxaa ii dheer dhaqan iyo dhaqaale iyo dhihis, saddexdaba waa igala dhexeeya oo saddexdaba waa gashaday. Waa kow, oo maalintii ay cadaaladda u baahnaayeen dhihiddii ugu wanaagsanayd iyo dhaqankii ugu wanaagsanaa ee gobed baa noola tegay oo iigu jirtaa.
Laba, dhaqaale weligay ugama harin oo igu wallaahi. SSC cidina wax ma siin karto, ma deeqo, laakiin baahida u baahan markaas ama laba ama saddex ama qof buka weligay kama harin, ama masjid. Marka intaasaa ii gashay, intaasaa iigu jirta. Marka qabiil wax kula midooba waa ka weyna. Halkaa intaasaan daaqadaasaan iska xirayay, qab iyo albaabka xidhan haba furin. Guud ahaan Dhulbahantee horey waxaan ugu diray, sidaan idiin sheegay, keliib canaan ah iyo tusaaleyn humaagyadii aan ka tusaaleynayay. Waxay ku cad yihiin oy ka muuqdaan hadalkii dambe ee garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Markhaatigeedii kelmadaasaa furtay. Humaagyadii shakigii ay ka abuureen danlaydu ee iyaguna ay ku dhex lumeen intii aan keeni halkaas idinkaga muuqata. Waxaana daba u dhaadhacayaa labada garaad iyo wixii ka soo baxay. Ujeedkayga oo dhan muxuu yahay? Waa inaan qashinka ka xaaro, ka aan muxuu ahaa ii sheeg cudurka ay danlaydu waddo inaan xaaro. Beryahanba muddo hadda 5 bilood 6 bilood ah waxaan dhagaha waxaan maqlayay oo aan TikToka ku arkayay, oon Twitterka ku arkayay, oon YouTubeka ku arkayay, oon Facebooka ku arkayay niman rag iyo dumar sheeganaya Puntland iyo rag iyo dumar sheeganaya waxa la yidhahdo gooni goosatada oo isleefleefaya oo isku dan ma ihin SSC leh, oo ka soo qaadanaysa dabaysha dhinaca Xasan Sheekh, dulliga Villa Soomaaliya noogu jira ka soo qaadaysa dabaysha xaggaas, yani kaasaan iska difaacayna ka dhigaysa waxa isla markaana kusoo gebangabaynaysa kala fogeynta dadka reer Puntland iyo Khaatumo, oo ujeedku uu yahay inay dhexda ku dhuftaan. Yaa loogu danaynaya? Gooni goosatada loogu danaynaya. Taa anigu arkay ayaan haddana muddo 3 bilood ah waxaan dhegaysanayay shaki laga dhex abuurayo garaadada, inkastay garaadadu iska warhayeen, anigoo aan la socday ilaa iyo meesha la yidhaahdo kuwii mahadcelinta ee Garaad Jaamaca hogaaminaya, Garaad Jaamac Garaad Cali, ilaa iyo garaadka Galaascaanood, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo joogay. Markaa dhulkan soo marayay dadkii u dagaalamay Gooja Cadde, waxbaa la hayaaciyey, wixii dadkii ka dhintay iyo dadkii ka dhaawacmay iyo abaalkoodii isagoo ka mahad celinaya. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Isagoo arrintaa daba jooga. Intaa waxaan ku dhex jiray intii ay ku jireen ugaaskii Murursade ee dhintay, Ugaas Cabdulqaadir, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde. Shaksiga ugu hadal haynta badan baan ahaa ee wargorma tacsida soo diraysaan lahay oo abaabulaya, iyaguna ay lahaayeen kursi annagoo iska fadhino oo maqaayad fadhino oo kaleeto inaan la hadalno, inaan ka hadalno arrintaa ma rabna, meel ku habboon baynu uga hadlaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah Allah ilaah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baana la hadlin oo isagu keligii ahaa. Waa la socday garaadadii oo khilaafka la sheegaya waxaan inay jirin waa ogaa, maadaama aan adigu dhex jiray. Haddaba waxaan doonayaa dadka inaan u sheego reer SSC, waa ogahay inay dad fudud tihiin, dad aad u fudud, laablakac badan, Soomaalida la wadaagtaan. SSC iyo Khaatumo waxay u baahan tahay deganaan, waxay u baahan tahay caqli, waxay u baahan tahay cilmi, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay deganaan iyo isu sabir. Degdega idinka muuqdaahina SSC iyo Khaatumo haddaad jeceshihiin sii dhisimaya, waa sii duminaya. Durdurada joojiya oo talada ha la iskaga dambeeyo, oo garaadadana u daaya talada, maamulka uu Firdhiyo hogaaminayana u daaya. Cardun baa tihiin, ha durdurinina. Isdhaliilka faraha badan la joojiya. Inta waa danta, waa inta guud. Waxaan doonayaa haddaba inaan u noqdo labada garaad hadalkoodii. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yidhi himilada iyo ujeedooyinka Ujeedooyinkii loo abuuray ee loo dhintay ee loo dhaawacmay ee SSC ama Khaatumo, ciddii ma dhinac kale u rarta dhafoorka ha laga toogta, anigaba ha noqotee. Aad baan uga mahad celinaya. Khaatumo cidna kuma milmi karta kale oo aan ahayn dowladda dhexe. Aad baan uga mahad celinaya, waana sax kelmaddii uu ka yiri Garaad Jaamac Garaad Cali markii uu joogay meesha la yidhahdo Garacad. Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana ka markhaati kacaya. Wuxuu yidhi: "Ninna dhabankiisuu iibsaday, ninna dhegtiisuu dhowrtay." Midaan ahayna waa la garanaya. Anaa kaaga markhaati kacaya inaad tahay dhegtiisa dhowrtee geesi ah, ummaddanna wax badan gashaday wadaniyadda iyo midnimada iyo nacasla dirirka iyo cadow fogeynta iyo Soomaali iyo midnimadeeda u dagaalanka iyo halganka qaybta aad ku lahayd way caddahay, markhaati baana ka nahay Ilaahay hortii. Haddaba waxaan doonayaa inaan u gudagalo labadaas hadal isma diidana oo wuxuu yidhi oo kaleeto. Wuxuu yidhi marka Garaad Jaamac Garaad Cali, Khaatumo waxay u baahan tahay shuruudda ku xiran in laga furo. Khaatumo ujeedday leedahay ee iska dagaalane, iska kici Soomaali diidka nacaybka lagu abuuray ee weelka nacaybka ah ee nacaska ah ee bad iyo beriba oramasiiska ah ee liita ee caqliga yar ee cawaanta ah meesha ka saar uun maha ee himilo intaa ka weyn bay leedahayo. Waxaa la doonayaa in loo sameeyo maamul ay iyagu isku maamulaan, sida Puntland, sida Hirshabeelle, sida Galmudug, sida Jubbaland iyo wixii lamid ah. Mar haddaan dal mida lahayn, in ismaamul ay yeeshaan gaar ah iyaguna oo dowladda dhexe ee la sheegsheegayo hoos taga. Dowlada ma jirto, anigu ma aaminsanay hadda, laakiin de sida laga dhigayo inay sidaa un tahay dowladaha wax laga dhigayo waa arrin saxa. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil haddii uu yidhi Khaatumo lama weecin karo, Garaad Jaamac Garaad Calina uu yidhi waa sax, waxaana u raadinaynaa siday Khaatumo u noqon lahayd Khaatumo ismaamusha, maxaa qaladoo ku dhex jira? Soo ma ahayn Khaatumo ismaamusha? Xarig sow kuma xiro ah maamul goboleed si aad ku noqon kartaan isu abaabulo. Fikirka saxa iyo maskaxda saxda ah iyo siyaasiga saxda ah iyo caqliga saxda ah iyo talada saxda ahi waxay leedahay waa in loo helaa si looga dhigi kara maamul iswata. Laascaano keligeed ma noqon karto maamul goboleed. Xasan Sheekh iyo gruubkiisa magaratada ah ee dulliga ah ayaa horta ugu wacanoo waxay ahayd inay inta ciidan siiyaan la durkiyo Soomaali diidka dalbixiska ee cadowga dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed bu ku ah. Haddaysan dhicin, waxay ahayd in xataa meela lala qabto sida Ceerigaab oo kaleeto, dabeetana maamul goboleed loo magacaabo. Sababta oo ah Galmudugba waxay ku dhisan tahay gobol iyo bar, waxaana keenay xisaab la xisaabtamay oo qabiilaysan oo ah Daaroodoo laba ah iyo Hawiyo laba ah. Haddana waxaa loo baahan yahay gobolka Banaadir oo maamul goboleed leh iyo Khaatumo maamul goboleed leh. Qolaha Hawiyaha waxaa laga yaabaa inay leedahay: "Daahirow, adugu ma Daarood saddexaad rabtaa?" Fahamkooda iska faham, waxay yihiin weylaha, fahamka weylaha. Waa wax iskaabaya wax waliba. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali waa sax wey, waa in maamul loo raadiya. Xaggee laga keenaya marka? Puntland waa ka badan tahay laba gobol. Waa Mudug oo bar ah oo sida gobol laga dhigay, sida Mudug, sida dhinaca Galmudugba ay gobol uga tahay. Waa Mudug oo gobol ah, Bari oo gobol ah, meesha la yidhahdo Garow oo gobol ah. Maadaama ay saddex gobol tahay, gobol waa inuu ka soo baxaa. Laba iyo labay markaa noqonaya. Markaa midkan Mudug oo kaleeto oo aan gobol dhammaystiran ahayn, laakiin hadda gobol ka dhigan, haddii la siiyo Khaatumo, waa caqliga saxda ah.
Haddaba marka waxaa su'aal ah oo isweydiin leh aniga aragtideyda, qofka arkaya sida ay SNM dagaal ugu midaysmayso, ugu midaynayso, sida ay SNM dagaal ugu midaynayso Isaaq, been madow u yeerista ama buur madow, qofka muran gelinaya difaac ku midaynta Harti, aniga su'aal, ama Dhulbahanta ha noqdo ama Jeerta ha noqdo ama cid kale ha noqde, anu horta qofkaasaan la yaabana. Laba, in laba maamul oo isgarab yaalla oo Harti ah ay noqdaan, qofka Hartiga diidaya waa la yaabana. Qofka aan ka eegaynin midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay, idana waa la yaabana. Danleyda qofka u dagmay waa la yaabana. Muxuu Garaad Jaamac qofka ku liidaya ururinta Daarood waa la yaabanaya. Dhaqan baynu u leenahay, hadday Harti tahay buu ururin karaa, wada hadal bay yeelan karaan. Hadday Daaroodnimo u shirayaan bay ayaa xaq u leeyahay. Anugu nin Hawiyahanay, baqrinta iga geli kartaa urursanaanta Daarood iyo inay wada hadlaan, inaan gumeednimada meelaha shakiga iga gelinsiin karta iyo itaal darrada iga gelin karta, anigu waa la yaabaa. Anigu taasaa la yaabaa. War dhaqan iyo wanaag iyo walaalnimaa naga dhexaysa, hadday dhaaftana oo gacan ay tagtana Hawiyaana. Maxaa keenay shakiga iyo doqonnimada iyo cabsi cabsida? Waa kuwa Hawiyahan hadlaya iyaga wax kasa dhigay, kuwa Hartigaana waan ka hadlayo. War Isaaq wuxu uu doonayo iyo is ururintiisa dagaal iyo haddii ma garanaysayay bakti madow u yeerashada ama been madow ama buur madow iyo siday iskugu midaynayaan inay weeraraan ama Harti soo weeraraan ama Dhulbahanto soo weeraraan ama SSC soo weeraraan, war waynu arkaynaa. War ninka ururinaya, ninka diidaya Hartiga ahow, xaggee lagaa dhalay? Waa wax iyadana la yaaba. Waxaan haddaba doonaya dadka reer Puntland iyo maamulka reer Puntland, mid baa waajib ku ah, mid baa waajib ku ah. Waxaan ognahay waxay Qaatuma gashadeen intay, laakiin dhiig bay gashadeen, dhaqaalay gashadeen, tolnimaana isu geynaysay Soomaali. Waana u abaal haynaa, sababtoo ah meel baynu ku leenaho waa midnimada dalka Soomaaliyeed. Haddaan nahay annagu Hawiye ama Soomaalida kale aan aad baan uga mahad celinaynaa arrinta ayada, dulmigii ay dhabarka ka jabiyeen ee baalaha wax mariyeen. May ahayn haddaba maanta in maamulka Puntland maanta in laga tuugtuugo ama la tusaaleeyo ama laga doono sidii Qaatumo laba gobol looga dhigi lahaa, in maanta ay reer Qaatumo ama Dhulbahante oo hormuud ah ay ka doondoonaan may ahayn. Waxay ahayd in maadaama reer Puntland ay meeshan maal ku bixiyeen, dhiig ku bixiyeen, dhaqaalo ku bixiyeen, wax walba ku bixiyeen, inay maamul soo jireen ah ay haddana yihiin reer Puntland, maamul soo jireen ah oo gaamuray maadaama ay yihiin, waxay ahayd inay u haddii cad gooyaan, maadaama ay haystaan gobolla ka badan intii ay ku hirgelaysay maamul ku hirgelay, Mudug noqotaye, Bari noqotaye, haddii Ilaahay kuu rooyahay noqotaye, dhinaca Garoowe noqotaye, Nugaal noqotay, inay mid uun u gooyaano laba iyo laba inay noqdaan, laba iyo labay noqonaysaa, iyo dabeetna meesha waxaa ka soo baxaya laba maamule. Inay ku dhibaanba may ahayn. Waxay ahayd inay xataa la weydiiyaba ma ahayn, iyagoo tix raacaya wixii ay ku bixiyeen oo ah dhiig iyo dhaqaale, dhimasho, dhaawac. Wuxuu maxay ahaayeen loo halgamayay? Waxay ahayd inay maamulka saa usoo saaraan. In lays haysnimeeya ma ahayn, ama xaasnimeeyaan in garashadu gaabnaato oo ay meelahan suka ku dhammaato may ahayn, inay sidan sahlan ku dhammaato may ahayn halgankii reer Puntland. Haddana waxaan farayaa warintaa la hirgeliyo. Laba siyood bay Qaatumo ku istaagi kartaa. Fikirkaan soo jeedinay waa in sidoo kaleeto Puntland iyo SSC iyagoo iswata ay dagaal qaadaan, Ceerigaabo ka qaadaan Soomaali diidka, Weelka cadaawaha, Soomaali nacbaha ah, diin laawaha ah, dhaqan laawaha ah, Soomaali nacbaha ah, ibnu Oromaha ah, Oroma u oyga ah, bad iyo berri bixiska ah, gumaysi u oyga ah, in xoog looga qaado oo weerar. Inkastoo haddana Xasan Sheekhe dulliga ahaa meesha joogo oo meesha inuu ciidan geeyay ahayd, laakiin haddaysan dhicin xataa reer Puntland iyo nimanka la yiraahdo darafkaas maadaama aad xigtaan iyo reer Khaatumo, waxaa laga sugayaa inay halkaas wajahaan oo ay gobol kale ka soo saaraan, isla markaana balaan qurux badan uu meesha ka yimaado lagu galo oo ah balaan ku dhisan hab ciidan iyo hab siyaasi ah, dhiigga yareeya oo aan dhiig badan oo isagoon ku bixin la qabto Ceerigaabo kale. In plan A iyo plan B laga dhigo. Plan A eedaas in saddex fallaarood laga bixiyo, saddex fallaarood in laga bixiyo, fallaar walbana ay yeelata laba fallaarood oo ka baxa. Eeg hadda, plan A inay saddex fallaarood ka baxdo, fallaar kastana laba fallaarood laga sii jeexo oo midig iyo bidix ah ama A iyo B ah. Fallaarta tooska ah haddii himiladii lalahaa iyo natiijadii la doonayo lagu gaari waayo, waa in midig ama bidix looga leexdaa fallaartaas tooska ah. Haddii midig iyo fallaartii toosnayd lagu gaari waayo himiladeeda, himiladii lalahaa iyo natiijadii la doonayay, haddii bidix iyo midig laga galo ee lagu hirgelin waayo oo lagu gaari waayo natiijadii la doonayay, labadii fallaarood ee kale ee baaqiga ahaa ee eeda ka baxaya, plan A ka baxaya, waa in la qaadaa. Qofka caqliga waa fahmi karaa waxaan ka hadlayo. Qof dhoohan la hadli maayo, inta caqliga la hadlaya waa plans. In kadib labadaa fallaarood oo kaleeto ee soo haray in iyaguna ay noqdaan fallaaro lagu gaari karo natiijadii la doonayay iyo himiladii la doonayay. Yacni waa in caqli lagu dhisaa, aan amag amag iyo gabgab waa inaan lagu gelin. Caqli dhisan, ciidan dhisan, fikir dhisan, fallaaraha noocaas oo dhisan. B, plan B waa inuu gaar ku yahay haddana hadhow, oo plan A haddii lagu khasaaro faa'iidada waa faa'iido, haddii lagu khasaaro plan A waa in deg deg loo fariisan karo plan B oo difaac ah oo aan haddii lay ku marka labada fallaarood ee ka baxaya, tii tooska ahayda hore, plan A saddexda fallaarood ee ka baxaya, midi labada saddexda fallaarood ee ka baxaya, midda tooska ah iyo labada ka baxaysa, labada ka kala baxaysa ee midig iyo bidix ah, midi waa tooskii, waa qabsashadii, labada kalena waa difaac gelistii iyo sidii loogu nagaan lahaa oo aan looga soo bixin. Waa fallaarta tooska ah iyo labada fallaarood oo midigta iyo bidixda uga baxa, oo ah in meeshaas la difaaco oo aan laga soo bixin. Labada kaleeto ee fallaartii koowaad taas ayada, labada kalena waa inay noqoto plans kale iyaduna oo siyaasadeed oo dhaqan oo maamulka oo lagu gaarayo, waa inay ka shaqeeyaan. Ma garanaysaa? B waa inay sidoo kale fallaaraha noocaas lahaato, oo haddii mathalan meeshaas aan ka soo qaad fallaaro kale ka baxa iyagona oo meelo kaleeto gagabinaya oo meelo kale dagaalka ka gelaya oo aan ku koobaynin keliya Ceergaabo, sida Tog Dheer oo kaleeto xaggeeda u dhaqaaqa, sida intaa Sool ka dhiman oo kale ku dhaqaaqa, gagabin. Taasi waa qodob. Dabeetana ay laba ay noqdaan laba gobol iyo wax ka badan, iyo in Puntland ay soo dhisto oo ay gobol ku darto. Labadaasaa lagu gaari karaa. Labadaas keliya ayaa caqliga saxda ah ee ay maamulku noqon karto. Garaad Jaamac inuu ka shaqeeyana waa ku mahadsan yahay, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna inuu yiraahdo waxa aan laga weecan karin, laga leexan karin waa SSC oo mid ah. Labaduba way isla qabaan oo maamul ah. Waa uga mahad celinaynaa. Dadkana waxaan leeyahay maada reer isdejiya, war reer SSC, war Dhulbaanta wadadka joojiya, war dumarkanba horta naga fariista dhaha, dumarkan faqiya dhaqleen la yaabay. War dumarow, idinkuna raggiina ku daaya, ku daaya talada.
Oo garaadada talada u daaya, oo maamulka fadhiya talada u daaya, oo guryaha dhaqan oo dhaqanka laydinku yaqiinay gobta ahaa ee gabdhaha Dhulbahanta lagu yaqiinay ku urura oo soo dhaafina. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka ah yacnan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.